Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Fiid Wanaagsan oo aad ka daawataan channelka Qari Joqood. Waxaana inala socodsiinaya aniga oo ah Sadiiq Maxamed Kilaas. Qodobada ugu dora corona waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Kheyre oo ka hadlay qaraxii dadka badan ku dhintay ee shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Isbitaal Kenyatta oo baaritaan ku sameynaya eedeyn ku saabsan qaliin, iyo xiisadda u dhaxaysa Midowga Yurub iyo dowladda Ruushka oo cirka isku shareertay. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso leh ayaad ku daawan doontaan. Haatan u diyaar garooba isagii oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ka hadlay qaraxii ay dadka badan ku dhinteen ee shalay ka dhacay Hotel Weheliye ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha ayaa laamaha ammaanka ka dalbaday in ay faahfaahin dheeraada ka soo saaraan qaraxii. Ra-iisul wasaaraha ayaa tacsi u duray eheladii dadkii ku dhintay, isagoo dhinaca kalena caafimaad u rajeeyay dadka dhaawacyada kala duwan kasoo gaareen weerarka oo uu sida uu hadalka u dhigay ahaa mid bahalnimo ah oo ay ka dambeeyeen dad cadow ah. Qaraxan ayaa noqonaya kii ugu cuslaa oo waayadii ugu dambeysay ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana lagu soo beegay xilli uu mashquul badan ka jiray goobta la bartilmaameedsaday oo dad badan oo shacaba ay ku shaahinayeen. Laamaha amniga dowladda Soomaaliya oo war ka soo saaray khasaaraha ka dhashay qaraxa ayaa sheegay in ay ku dhinteen 17 ruux oo rayid u badnaa, sidoo kalena waxaa ku dhaawacmay tiro intaa kasii badan oo qaarkood ayaa soo gaaray dhaawacyo culus. Isbitaalka qaran ee Kenyatta ayaa baaritaan ku sameynaya qaliin aan loo sameynin si sharciga waafaqsan. Warkaasoo faahfaahsanna waxaa inoo haya Afakaadha Maxamed Axmed.
Maamulka cisbitaalka qaran ee Kenyatta Hosbital ee magaaladani Nairobi ayaa sheegay inuu gudagalay baaritaan ku aadan cabasho ka soo yeer ee mid ka mid ah dadka loogu adeegayay goobtaasi. Susan Nekese ayaa sheegtay in dhakhaatiirta cisbitaalkaasi ay dhibaato u geysteen qaybo ka mida xubnaheeda uurku jirta xilli ay qalliin ku samaynayeen. Cisbitaalkani ayay ku eedeysay habacsanaan, maadaama ay hadalka u dhigtay in tallaabadaasi ay saameyn caafimaad ka soo gaartay. Siihayaha xilka madaxa fulinta cisbitaalka Kenyatta Hosbital, Thamos Mutuye, ayaa hoosta ka xariiqay in maamul ahaan aysan fudaydsanaynin cabashooyinka loo soo gudbiyo. Waxa uuna intaasi ku daray in qalliin lagu sameeyey qofka oo dhibaato dheeraadii ka dhalata loo baahan yahay in si gaar ah loo eego, mustaqbalkana looga hortago in tallaabadaasi oo kale ay dhacda mar dambe. Cabashadan ayaa imaanaysa iyada oo weli la hadalhayo qalliin aan habboonayn oo ay sameeyeen dhakhaatiirta ka howlgasha cisbitaalkan Kenyatta Hosbital. Afakaadha Maxamed Axmed, wararka Fiid Wanaagsan, Nairobi.
Madaxweynaha dalka Nigeria Muhammadu Buhari ayaa qada sharaf u sameeyey 115 gabdhood oo dhowaan ay sii daayeen kooxda Boko Haram. Warkaasi oo faahfaahsanna waxaa inoo akhrinaysaa Miski Maxamed Caate.
106 gabdho ciyaal iskool ahaa iyo wiil ay afduubeen kooxda Boko Haram ayaa loo geeyey madaxweyne Muhammadu Buhari. Waxay ka mid ahaayeen 105 gabdhood oo lagu afduubay Dapchi iyo laba dugsi hoose dhiganaya oo meel kale lagu afduubay. Dhammaantood jir ahaan waa ay caafimaad qabaan marka laga reebo afar la sheegay in lugaha ay ka jabeen. Madaxweynaha ayaa sheegay in gabdhahani la sii daayay bilaa shuruud. Waxa uu xusay in maamulkiisa uu sameyn doono wax walba oo suurtagal ah si uu u hubiyo sii deynta dhammaan dadka lagu afduubay, isagoo ugu baaqay gabdhihii Chibok ee weli afduubka loo haysto inaysan lumin rajadooda. Gabdha ayaa laga afduubay iskuul ku yaala Dapchi oo ka tirsanaa gobolka Yobe bishii Febraayo. Waxa uu ka codsaday gabdhaha lasoo badbaadiyey inay magaaladoodu maraan oo aysan ka baqin dhibaatooyin loo geysto. Madaxweyne Buhari ayaa ku amray hay-adaha ammaanka inay hubiyaan ammaanka dhammaan iskoolada u nugul weerarada noocan oo kale ah, isagoo ka digay in la fududaysan doonin haddii dhacdooyinkan oo kale ay soo laabtaan. Gabdhaha ayaa la filayaa in la talin dheeraad ah loo sameeyo ka hor inta aan lagu wareejin waalidiintooda. Miski Maxamed Caate.
Kooxda Faleyq Arraxmaan ayaa ku dhawaaqday xabad joojin aan la cayimin inta uu soconayo, kaasoo dhaqan gali doono 1da habeenimo ee caawa. Warkaasi oo faahfaahsanna waxaa inoo akhrinaya Gorod Maxamed Cali.
Kooxda mucaaradka ee Faylaq Alraxmaan ayaa waxay sheegeen in heshiiskan ay garwadeenka u tahay Qaramada Midoobey uu ka dhaqangeli doono koonfurta Quuta saacaddu markay tahay 1da habeennimo. Kooxdan ayaa intaas kusii dirtay in tallaabadan ay suuragelin karto in wadahadal lala galo militariga Ruushka si loo damaanad qaado ammaanka dadka rayidka ee ku dhaqan bariga Quuta. Kooxaha mucaaradka ee qaybaha kale ayaa heshiiskan mid la mid ah horey u gaaray, iyadoo toddobaadyadii lasoo dhaafay ay bariga Quuta u kala qaybsaneen saddex qaybood. Afhayeenka kooxdani Aweel Alwaan ayaa galinkii dambe ee Khamiista sheegay in xabajoojinta lagu heshiiyey si xal waara loogu helo damaanad qaadka ku aadan ammaanka dadka rayidka ee ku dhaqan bariga Quuta. Heshiiskani ayaa lagu gaaray iyadoo loo sii marayo Qaramada Midoobay, sida ay sheegtay kooxdani oo gacanta ku haysa. Heshiiskani ayaa lagu gaaray iyadoo loo sii marayo Qaramada Midoobay, sida ay sheegtay kooxdani oo gacanta ku haysa qaybta Arbiin iyo Zamaalka. Gorod Maxamed Cali, wararka Fiid Wanaagsan, magaalada Nairobi.
Dowladda Ruushka ayaa sheegtay in Midowga Yurub ay wadaan olole ka dhan ah Ruushka, taasi ay huriyeen Britain iyo Mareykanka. Warkaasi oo faahfaahsanna waxaa inoo haya Axmed Yuusuf Sheekh Cabdi.
Dowladda Ruushka ayaa sheegtay in Midowda Yurub ay wadaan olole ka dhana Ruushka, taasi oo ay hurinayaan Britain iyo Maraykanka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa kadib markii Midowda Yurub ay dib ugu yeereen safiirkooda Moscow, waxa ay sheegtay wasaaraddu in xukuumadda London iyo Washington ay isku dayayaan in ay ka hortagaan xaaladaha soo hagaagaysa ee qaaradda Yurub. Dhanka kale, wadamada xubnaha ka ah Midowda Yurub ayaa ka baaraandegaya in diblomaasiyiinta Ruushka ay dalalkooda ka cayriyaan iyo in kale. Ururka Midowda Yurub ayaa waxa ay si adag uga jawaabeen iskudaygii dil ee nin horey uga tirsanaan jiray sirdoonka Ruushka oo ku sugnaa dalka Britain. Midowda Yurub ayaa waxa ay sheegeen in xukuumadda London ay ku raacsan yihiin in ay aad u sarrayso suurtagalnimada ah in Ruushku ay fuliyeen weerarkaasi. Xukuumadda Moscow ayaa cambaaraysay tallaabadan oo ay ku tilmaantay mid dagaal ah. Britain iyo Ruushka ayaa gorodda iskula jira kadib markii UK ku eedaysay Ruushka in ay ka danbeeyeen sumayntii nin horey uga tirsanaa sirdoonka Ruushka iyo gabadhiisii.
Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararka Fiid Wanaagsan. Inta aan ku kulmi doono warkan warka xiga, sidaas iyo nabadgelyo.